Waxaan u arkaa caqabad weyn oo naga qabsaday because nimankii nagu diray.
Sidee kuugu diray? Sidee kuugu diray?
Walaa aan ra'yiga haddaa ka dhiibto, ninkaas macalin Xaliye la leeyahay, horta Ilaahay ha ka kiciyo hadduu waa dili dili, laakiin aniga waa ku faraxsanaa in la garaaco, waayo nimanka raggaayo shaxaadka waa noo diiday.
Wax hoos u dhac weynaa bilaartay. Marka aniga habeen hore xaajigeyga waxaa ku dhahaa cunto isoo sii. Aniga marka wuxuu dhahay dameer macaan loogu
24kii saac ee ugu dambeysay waxaa baraha bulshada lagu hadal hayay kiiska Mister Xaliye, haween caraysan ay u geysteen weerar, kadib markii uu inta badan dhaliil adag uu u jeediyey ragga jeebkooda u fura haweenka aysan qabin. Haddaba marka baraha bulshada laga yimaado, sidee arrintaas ay u arkaan dhalinta ku nool Muqdisho? Qaarkood ayaa la hadlay RTV.
Horta waa ku faraxsanahay Xaliisaas in loo galo, ani si ka darnaa rabay in loo galo, ma fahante? Marka wax adaga nagu haya haddaan ahna dhalinta dumarka oo Soomaaliya. Marka ninkan inta waxaa dhihi karnaa raggiyo nagu diray. Marka ani aad iyo aad ay u faraxsanahay Xaliye inuu dilo, waayo waxaa iskasii jeclaan lahaa calaamad gaar ah inay gabdhaha usii yeeleen oo maxaa lahaa markuu gabar magaciisa oo maqlaba saameyntiisa maxaa lahay oo kasoo gaarto u ogaado. Marka wax hoos u dhac weynaa bilaartay. Marka aniga habeen hore xaajigeyga waxaa ku dhahaa cunto isoo sii. Aniga marka wuxuu dhahay dameer macaan loogu tilmaamaa, daayeer maa loogu tilmaamaa. Marka dhib weynaa u arkaa inuu maxaa lahaa Xaliye arrintiisa. Marka aniga waxaa u baaqi lahaa inuu warkaas iska daayo.
Walaa aan ra'yiga haddaa ka dhiibto, ninkaas macalin Xaliye la leeyahay, horta Ilaahay ha ka kiciyo hadduu waa dili dili, laakiin aniga waa ku faraxsanaa in la garaaco, waayo nimanka raggaayo shaxaadka waa noo diiday. Nimankii naqabe ama saaxiibada shukaansaneynay daayeernimo ku tilmaamay. Wuxuu dhahay ninkaas waa daayeer hadduu naagta wax siiyo. Marka aniga waa ku qanacsana in la garaaco. Ani xataa haddaa ag joogi lahaa waa bukey lahay. Haa, si weyn aniga xataa, si weyn ani xataa shaabta waxaa la dhahay macalinka waxaa macalin Xaliya macalin oo ahaa la dhahaa no. Marka maxay hayto, walaale naga dhaaf waxaas, shaaftadana waa la diiday. Marka haa, inay rag dib noogu soo noqdaan rajeyneynaa. Waxaan dareemeynaa inuu nacaaw noo soo furmato insha Allah. Waxaan leeyahay sidiini hore kusoo laabta yaa macalin Xaliya waa kas dhulaa oo jiifaa hadda wax midintaraaye naagihiini reerkiini iyo dadkii oo maxay ahayd inku noolaay usoo laabtaan.
Horta Doctor Xaliye dhalinyaro ahaan dhammaantii annaga wuxuu nagu soo kordhiyey cilmi aad u fara badan. Inkastoo dadka qaarna ay u fahmeen si positive ah oo wanaagsan, dadka qaarkiina ay u fahmeen si negative ah. Almuhim waxaan ka wadaa dhalinyarta wuxuu usoo gudbiyey fariin aad u wanaagsan ayna ku lamaanan tahay. Waxaa isleeyahay daayeernimadaasi ereyadaas uu leeyahay wuxuu kala jeedaa waa guubaabo iyo in dhalinyarada uu ku kiciyo waxyaaba uu ku wadaya. Macnihii ma ahan in dhalinyaradii ay tahay daanyeer ama wax u dhigma ay tahay. Marka sidaas aan u fahmay aniga. Marka horta hablahaas Doctor Xaliyo ku dhegan dhab ahaantii waxaa waa hablihii barnaamijka ay wateen Doctor Xaliye uu dhexda ka jaray waayo oo yacni uu khasay. Marka sidaas la'aligeedna ay sababtay in bariskoodii markuu carar kaga shubay in asigiina inay ku kacaan. Waxaa isleeyahay taasaa sababtay.
Magaceygu waa horta Cabdullaahi Imaam Buule. Master Xaliye waa taageersan horta, because dhalinyaradu dhiirgeliye, dhalinyarada gabdhaha lacag siinaayeen. Gabdho qaar oo waxaa jiro oo fiicneen oo ragga le lacagta inay ka dishtaan bis u soo baxay. Marka ninkaas dhalinyarada wuu dhiirgeliyey, dhalinyarada gabdhaha si oo khaldan lacagta u siinaayeen.
Waxaan u arkaa caqabad weyn oo naga qabsaday because nimankii nagu diray.
Sidee kuugu diray? Sidee kuugu diray?
Waxayna sii jireen maxaa waxay naga dhaqsadeen ileen aniga dacwaa ka nahay Mister Xaliye aan ula qabto. Haa, wax badan aa isbedelay.
Maxaa ka mid ah?
Sidii nimanka ay gaabsadeen oo kale lacagta, gabdho qaar cawaad ay arkay.
Waa dhowahay. Walaahi aniga maku faraxsani inuu raggan daanyeero ku tilmaamo.
Aad iyo aad horta waa ku saxsanayd, wax run ayuu ka hadlay looyin, wax been aan kama hadlin. Yacni hadda waxa oo loo dilaba, yacni qofka hadduu runta sheego waa la dildilaa sidiisa banaan. Waa ku saxsan yahay ninkaas inuu ereyga dadka qaar uu adeegsado daanyeer, koos ragga qaar damiir ma laha isdhaha kartaa. Yacni qof oo ay wejigooda arkin, yacni weligeed ay la kulmin, maanta soo waceyso, yacni waxa ka dhexeynin, waxay leeyahay niyow yacni shakhsi lacag camal aa rabnaa, iyagana iyagoo wax ka hubsanin yacni sidaas ay ugu tuurayaan.
Maxamed Yaxya Jino, RTV, Muqdisho.